Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii lahaa Somaliland baan ictiraafka u diidaya oo caalamkan warqada u diraya oo diblomaasiyad baan adeegsanaya, asagii waxaa lagu haystaa raashin WFP, hay-adda cunooyinka adduunka, ay ka dhaceen siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud la hayb ah oo asaga u shaqaysa baa lagu haystaa. Xamar buu joogaa, raashinkiibuu Xamar ka baadigoobaya. Cirana madaxdii caalamku Switzerland kula shiraya. Hadda walaalayaalow, annagu ictiraafka Somaliland maxaan ka qaban karnaa? Marka inaan u hambalyayno maahane, ilaa waa u jeednaa nimankii ictiraafkooda waxba lagama qaban karee. Xasan Shiikhii lahaa ictiraafka Somaliland waa ka hor imaanayaana, raashin asagii tiimkiisu dhaceen, beriis baa loo haystaayo ay Xamar ka baadigoobaya. Waa beriis ay iyagu gateen baa la leeyahay bay soo aruurinayaan hadda. Marka maxaan ka qaban karnaa? Inaan u hambalyayno maahan. War Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maraykanku ictiraafkii waa siiyey, shirar caalami ay ka qaybgalayaan nimanka. Intaa ka badan in lagu dheganaado anugu waxaan u arkaa khalad. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, ninuu nimankaa u hambaliye, ceeb baa kaa raacaysa haddii kale. Ciro waa ujeedaa maanta madaxweynihii Somaliland Ciro maanta Switzerland buu joogaa. Wuxuu ka qaybgelayaa shir ay iskugu imaanayaan madaxda wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka. Madaxda shirkaa iskugu imaanaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Trump, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweyne ku-xigeenka China, ra-iisul wasaaraha Canada. Waa madax aad u badan. Ciro shirkaasaa lagu casuumay. Weliba warar hoose waxay sheegayaan in Trump ku casuumay shirkaas oo yidhi ee casuumaaddaa Trump siiyey. Waxaa laga yaabaa markuu shirkaas soo dhammaado 2 maalmood kadib in Maraykanku ictiraaf siiyo Somaliland, in Faransiisku ictiraaf siiyo Somaliland, in Canada ay ictiraaf siiso Somaliland, in wadamo badan oo shirkan ka qaybgalayo, dhowr wadana, ay ictiraaf siiyaan Somaliland. Yacni shirkan in laga qayb galo wax sahlan maaha. Weliba diyaaradda uu ku tegay shirkan waa diyaaradaha lagu qaaday madaxda shirkan ka qayb galaysa. Weliba waxaan aad ula yaabana, Ciro markii uu safarka gelayay wuxuu yidhi casumaad baan waxaan ka helay Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Xamar joogtay waa loo beenguuray. Waxay samaysteen oo diyaariyeen boorar ay uga soo horjeedaan Israa'iil iyo Somaliland iyo Ciro. Cirana wuxuu taagan yahay Israa'iil anigu ictiraafkeeda waaba haystaaba, caalamka kalaan u raadsanayaa ictiraaf. Waa loo beenguuray. Hadda Switzerland buu shirka caalamiga uga qayb gelaya. Maraykanka ugu horeeya oo ictiraafka siinaya Somaliland. Weliba Soomaalidu waxay dhahdaa timir laf baa ku jirto. Trump maalmihii dhaweyto markuu Soomaalida wax ka sheegayey, weliba Trump markuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku hayay dowlad ma leh Soomaaliya, madaxweyne ma leh, Somaliland wax kama sheegin, ictiraafka ay Israa'iil siisay kama hadlin. Ayaantii dhaweyto Qaramada Midoobey markii laiskugu yimid, Maraykanku ictiraafkii Israa'iil ay Somaliland siisay dhexdhexaad buu ka noqday. Bal u fiirsada, timir laf baa ku jirta. Ciro hadda iyo Trump isku shir bay ka qayb galayaan, waa is arkayaan, si gaaray u wada hadlayaan. Somaliland waddanka ugu horreeya oo ictiraafka siinaya waa Maraykanka wey, waa Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii lahaa Somaliland baan ictiraafka u diidaya oo caalamkan warqada u diraya oo diblomaasiyad baan adeegsanaya, isagii waxaa lagu haystaa raashin WFP, hay-adda cunooyinka adduunka, ay ka dhaceen siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud la hayb ah oo asaga u shaqaysa baa lagu haystaa. Xamar buu joogaa, raashinkiibuu Xamar ka baadigoobaya. Cirana madaxdii caalamku Switzerland kula shiraya. Hadda walaalayaalow, annagu ictiraafka Somaliland maxaan ka qaban karnaa? Marka inaan u hambalyayno maahane, ilaa waa u jeednaa nimankii ictiraafkooda waxba lagama qaban karee. Xasan Shiikhii lahaa ictiraafka Somaliland waa ka hor imaanayaana, raashin asagiiyo tiimkiisu dhaceen, beriis baa loo haystaayo ay Xamar ka baadigoobaya. Waa beriis ay iyagu gateen baa la leeyahay bay soo aruurinayaan hadda. Marka maxaan ka qaban karnaa? Inaan u hambalyayno maahan. War Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda.
Hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maraykanku ictiraafkii waa siiyey, shirar caalami ay ka qaybgalayaan nimanka. Intaa ka badan in lagu dheganaado anugu waxaan u arkaa khalad. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, niw nimankaa u hambaliye, ceeb baa kaa raacaysa haddii kale. Cira waa ujeedaa.